Googo'ayba dee maalintii albuwankaa dileen baa la qabsadayba gebigoodii la buufiyey. Daacad buu ahaaye. Garan waaye danahaygii gaar. Isaga iska hadlaya. Garan waanay danahaygii gaar gacalayaalow. Ummad gees u wada jeesata oo waajibkeed garata haddaan gaari karo magaca guud oo iska rab jooga. Ma gubteen, manaan gaagaxeen, mana gabloobeen. Ya war nin qura oo dan ummadi wada leedahay ka hadla maxaa loo waayay? Walaya war Ilaahay ka yaabo, ummadda waxeedii meeda ma jirto. Mid waliba waxba u guntan saa u wada socotaan buu ku oranaya. Oo taninayow waabay wanaagsan tahay, xagganay ku wanaagsanayd ma jirto. Ya waxaasaa haddaba ummadda kii ka qaylinaya Hargeysa ee garweyntaayna muxuu yidhi? Meesha annagaa leh haddaad leedahay maxaa Lowyacadda iyo Saylac iyo Lughaya ku marinaya meedan dawaqayn. Marka waxaan inoo soo qabanayaa karkariya idin karkarin doona, isaga inoo dhigdhigi karkariya. Sabti warbaxeed, sabti warbaxeed.
Waxaan ku uri aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaanow.
Sabti warbaxeed.
Suldaanow, maanta dhinac walba waa aan kaa maqlayo, waad kargelinayso boqorkii oo le naaska iyo waxbuu ka sheekeynay
Adeero wuxuu yidhi laba ku nabsi ee buu yidhi gogosha iyo naaska oo mu naaska eego alcalaama kayf.
Dee naasku kuma jiro daarood.
Naaskii weliba Weliba macaanaa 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 macaanaa. Ya anigu waxaan idhi ma taqaanaa.
Heedhe, waar heedhe, war heedhe, inagu inu kitaabka inooguma jiro naaska Daarood.
Inooguma jiro.
Laa ilaaha illa Allah. Inooguma jiro. Maxaa horta anigu waxaan la yaaba maxaa ilo waruuray? Waa soo dareerka anigu kuma dhalan, soo dadkayga maaha. Waan eegaa dadka kale abtinimadooda cirkeedu saarnaa. Maarmaar inta badan dee nin iska soo saara mayo laga farlagaal ah baa leedaha nimankaasaa dhalay oo waa nin adag ama waa nin caynkaasa ama xumaha lagu noqdo ama furiidnime, laakiin inooma xisaabsana. Waayo marka inagu aynu nimankaa hadduu naasku uu wax tarayo, muxuuga xishoowaay markuu abtiyadii isku dhex dirayey, markuu balaayada ka shaqaynayey, markuu quran ka shaqaynayey, markuu dabka gelinayey, muxuu ina guriga hooyadii iyo dadkoodii habeerihii abtiyadii kaga ohinayey? Oo Isagoo weliba itaal daran, itaal daran oo isaga dad oo weliba rag loo soo dhiibay oo loo soo saaray oo loo keenay.
Wala waa runta.
Marka waxa weeyaan sideednana habaarka inagu dhacay shalay qadadeen cunne ma xasuusano.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxa weeyaan Waa tuunika uu Axmed Samatar uu arkay ee uu wareeray ee marka horeba uu yimid. Marka waxa weeyaan ninkan ku hadlaya caqligiisa Ilaah baa ku dhaareen, wadan iyo dad baa laga hadlaya. Markaasuu ku leeyahay hasuukaayo soo qaawin habeenkii iyo maalintii.
Maalintii.
Yacni ummad dhan, ummad dhamayd, ummad dhan iyo wadan iyo qadiyad ayuu naag iyo oday
Siduu eegay qadiyad ka hadlmaya, reer buu ka hadlaya hadda eeg.
Dhigay ayuu ka dhigayba.
Reer buu ka dhigay dee.
Yani waxaad arkaysaa
Isaaq ayuu ka dhigay gogosha googaradina ineed si rubuc qaada halkaa soo gashada.
Ha, Yani waxaan ku tusayaa bal dadkan oo wallaahi haddii imka la turjumo, gaalka haddii imka intaa loo turjumo, wuxuu odhanaya kan kama boqor buu idin yahay, haa, bar dad buu hogaamiya, haa, dad iska daayay dadka ha loo tago, caafimaadkooda ha lasoo baaro, iska daaya kalo dadku hogaaminayo uu boqorka u yahay caafimaadkooda ha lasoo baaro. Intaa haddii cadaanka loo turjumo, haddii cadaan imika dadkan cadaankee waddankeena yimaadaa luuqadii bay barteen, oo berigii hore waxay nagu adkeyd turjumaanta ay nagu adkeyd, oo Ingiriis fiican ummaddu may aqoon, Italyaani fiican may aqoon. Iminkana luuqad kastoo adduunyada laga hadlo waxaa shay wallaahi ayaa inoo turjumaya oo ku dhashay qurbaha, oo Soomaalidii si fiican bay luuqadii u bartay. Marka nacas walba imika ninkaa imika kaa madow, boqor buur madow, luuqadiisa haddii la turjumo kale waa la turjumayaa, waa lagu yaqyaqsanaya laleeyahay.
Dadku ma caafimaad qabaa oo boqorka u yahay? Dad markiiba ninka cad wuxuu isweydiinayaa, isaga kama isaga u arkaaba caqligiisa, wuxuu isweydiinaya kuwa boqorka u yahay, ila waa isweydiinaya. Markaa horta ninkaas waa ninkaa ninkii Cabeel Axmed Samatarna iyo ururkiisi waa isku dhaceen. Waxay iskugu dhaceen horta inamadii waxay yidhaahdeen khudbadoodii waa dhegaystay, waxay arkeen in ninkani dee beshinkiisa iyo lacagtiisa iyo Maraykan yahay, baasaboorkiisa wixiisu iska oke yahay, oo aanu isagu jeclayn in la jiijiido oo kolba habaq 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 uu yidhaahdo Ceelaf weyna igu soo shuba, yaa alla wax siiye, Ceerigaabo igu shub, Burcoy Axmed Samate yur nacas naga tag. Ila dadkan uu baryayaa laftigiisu waa hinos inuu isagii baa isaaqa. Marka hinos inaan cidna siinayn isagoo samaroona oo dadku ayagiiba qabyaalad u kala fadhiya, ayagiiba qabyaalad isku haystaa. Marka sideeba anigoo aabbahay lito aabahayna aabihii keenay, war anigoo qabyaalad oo isku aftirinayna adduunka samaroon baan oo Ceelaf Weyn ugu yimaado oo Maxamuud Xaashina halkay soo istaagu leeyahay wartacadi joog abtiyaal iga keena, uu halkana baahan leeyahay ima adeer igu shub, uu kooba uu isna ula soo cararo, maxaa la yidhahdaa, inaad Samatarna ula soo cararo xusbi yidhaahdo ana Somaliland qarankeena waraabaayo Somaliland qarankeena abti kanaaba kan aan marna islaynin iyo marna islaynin kana xaqiiga leh Maxamuud Xasan ugu shubi lahaa ila wixii waa qabyaaladii.
Waa run.
Waaya markaa halkaa markuu arkay odaygu wuxuu yidhi waleeyo bale inaadan isaaqoo anigay jiijiidayn oo aadan igu qayilayn oo aadan dhulka ila dhacayn, ilaa boodo rageed baa ninba ragga fariidkuna waxaa lagu gartaa dabikabood wanaad noqotaa meesha lagugu qalayo ilaa dad wax xataa hadaad wax jeejeysatay oo wax tuurtuurtay oo inad ogaatay inay rag bushka kugu jiraan. Marka he knows in siyaasiyiin badan oo Somaliland afka lagalaya Somaliland iyo qarankeed ay u ciil qabaan, oo waayo waxay ugu ciil qabaan runtii uu sheegay, waxay ugu ciil qabaan wixii uu kala daadiyey, waxay ugu ciil qabaan beentii uu meelaha ka sheegay, waa afduu waa dhiiran yahay. Marka mar uun aan gacanta ku dhigna aan ganiyo weyn aan ka goostay jiibkii. Marka isaguna wuu og yahay sababtaasaan hortaa u soo gelin oo halkaa inamadaa kuu saaray. Inamadu waxay rabaan inay tartamaan, dabadeedna ay ururada soo baxaya ka iyo wadana iyo Kulmiye waxaa soo noqonaya ay xajadooda ku dhejistaan, ay yidhahdaan waanu ku biirnay annagu haddaan nahay ururkayagii dindidin ninini, waxaanu ku biirnay ururadaasaan ku istaal raacin oo dee iyagu meel lama tegayaan oo waxaweye noloshoodii bay raadinayaan. Midda kale hoosta ka xaree, Samaroon maaha Dhulbahante maaha. Dhulbahantaha yacni shacabkoodu sheekadan way kasoo horjeedeen la yidhaahdo goonigoosatada iyo ruwaayadan iyo qarankan, laakiin niman siyaasiyiina oo lufluf rabay salabaan ka horeeyo oo lacagta iska qadan lahaa inaad yaro sidii indhaindhayo inaad idhaahda adahan kalaabtiyo ka jooga Dhulbahantee lacagtaadana iska qaado, indho indho reer geesaa tahay adigoo maxaa kuufuraya kamajamantaadana iska cun, afartaada habroodna ha ku girgireeye hasana calaya uu qoslo waa dad reer Hargeysa dee waayahay waxba digama gelin Dhulbahantaaga haddii laga maqlaadaan. Marka Dhulbahantuhu sidoodaba shacab ahaan mowqifkoodu waa mowqif adag oo dee way taagan yihiin. Waxa maaha way khaldan yihiin iyo way saxsan yihiin maaha, yani waxaan inaanay suurto gelayn ayay og yihiin. Waxaanana wax ummadi ka dhex ka timid goonigoostada maynay dad jabhada ayaa kaana imika jooguunbaa gooyey oo qori ku gooyey. Even isaaqiiba xoog laisku haysto, ninkii Cabdiraxmaan Tuur waa tii xoogga lagaga qaaday. So markaa dee nimanka Dhulbaanta way og yihiin, madax dhaqameedkoodana way la socdeen. Mid mid iska yimaado oo lasoo khasbo oo la yidhahdo baabuur baan ku siinayna caankana waa jiraan iyo siyaasi. Laakiin nimanka Samaroon la yidhahdo shacabkooda qaar bay saaqa ka horeeya qaranka qaranka hayaa warkaliyo ku xidhishta warkali muxuu ahaa wareede waa ayeynada sababta waa Samaroon. Markaas ku jiiraya wixii loo soo maray halkan miyaad og tahay wareede Maxaad ka hadlaysaa? Maya, dadkan waxbaa loo soo maray, waa loo soo dhintay. Marka dadkan Samaroonka ah waxa weeyaan way qaybqaybsan yihiin. Qaar baan yacni dadkan doorka ka sii daran oo la bedelay. Waayo inadeerow, waxaa jirta iminka dadkani waxay iminka aaminsan yihiin doo waxa la geliyey, waxa iyagu isgeliyeen maaha. In wax lagu shubo wala dadkii siyaasiyiinta ahaa ee dalku, ee raggan iyo qabiilkan iyo Isaaqan iyo dadka oo dhami waxay ahaayeen inay dadkan walaaleeyaan, fikiraan, wax soo saar keenaan, qabyaaladan iyo waxyaabaha nacaybka keenaya laga mamnuuco, sharciga la xoojiyo. Sidee sharcigan iyo wanaagga loo xoojinaya? Waa simple. Iminkaba sooma xoojin qabyaaladda, nacaybka, musuqmaasuqa, eexda soomaynu xoojin, soo kumaynu celcelin oo qaranka oo qaran aan jirin been soo kumaynu dhigin, soo qabyaalada aan hoos kor umaynu soo qaadin, kumaynu celcelin, kumaynu celcelin. Waa markaygii, waa markaagi. Iminka xusbiyadan iyo ururadan cid intay soo fadhiistaan dadweynaha odhanaya taas Kulmiya kuu ku khaldanaa, biyihii halkaa muu samayn, leerka waxaa la isku haystaa un qodobkaasi aniga ima anfaco, qodobkana aniga ima anfaco, waa marka iyagii doorashada noo qabo si aan kursiga kaala wareegno. Dadka la xukumaya warkuwaas waxa weye already waa dhinteen, dadeed waa kuwa halkaa fadhiya, xataa ismay weydiin warnimayo horta waxaanaad ka doodaan waa wax idinka gaaradii ah oo qodobkan iyo guddoomiyahan iyo waxan wax shacabkan iyo ummad dalkan u dana weli maydi ka doodeen may. Marka nimankan Samaroon haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan ee dhalinyarada ayagu waxay raadinayaan meel ay ku dhijistaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Samatarna beri buu iska dhigay, laakiin meel baa haddana hiisii yara baxday, way caayeen oo odayga haddana badan bay ka daba tuureen. Haddaba Axmed ma aamusaya? Axmed sidaan ku aqaanay ma aamusayo. Kuwa yaryar ee hadlay wuxuu taayirka lugtuu marinaya, markuu lugtu marinayana baraha bulshaduna inta dambe way sii kaba qaadanaysaa oo before and after bay kaga dhigayaan. Haddaba fahanteen. Midda kale, ha ilaawin marka aad leedahay nin waliba dan Soomaaliya iyo Somaliland iyo ma wado, hadda looma diyaar aha. Waayo waxaan loo diyaar ahayn shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha jooga, ama koonfur ha jooga ama waqooyi ha joogeene, waxa weeyaan wixii dan Soomaaliyeed miyay weydiiyaan? Ma siyaasigooday weydiiyaan? Waa maya. Kuwaasna unukaale bay leeyihiin, mar waa Hawiye, mar waa Daarood, mar waa Cabdi, mar waa Xuseen, hadda waa Xasan iyo Xuseen. Kuwanina waxa weeyaan marna waxaynu nahay maxaa yahdaa, jeegaan baynu nahay, mar waxa weeyaan iskaashi baynu nahay, kaahiyo Wadani. Waa isla group, waa gruubo. Markaad eegtid waa Kulmiye group ku jira, Wadani ku jira, kaa imika soo baxay daaqada waxaa ka baxaya oo dacaw noqday oo isagu maalin dhow dhimanaya.
Ina Ganacse.
Faysal
Ina Ganacse.
Ina Ganacse. I don't know halku ku dhimanayo, laakiin already dead weeyaan.
Ina Ganacse.
Kaas waa dhintay.
Ina Ganacse wuu
Ninkaas waa wuu dhintayba, laakiin waxaynu sugaynaa un inta xabaasha la gelinayo baynu sugaynaa. Waayo marka xabaasha la gelinayo, marka wariyaashu baa ka tegaya, lama wareysanayo cidba. Sidii hore hadalkiisu qiimo badan ma laha. Adduunyadu cararayay waxa weeyaan albaabada shaabadiisu waa expire bay noqotay. Soo markaa halkaas isaga waxaa u imanaya qofku markuu waxyaabahan bartana stress badan buu gelayaa. Hadhow halkaasuu xanuun iyo balaayo iyo degdeg iyo wixii uu markaan iminka ilaalinayay uu ku mashquulayay markay istaagaan, isaga hawshiisu waa taasay noqonaysaa. Marka runtii marka aan dib u soo noqono waddanku maanta waxaa la yidhi Jabuutina wuxuu ka helay dekedihii, wuxuu ka helay maxaa la yihahdaa, cashuurtii ay dadku soo geli jireen yaa ima jiray. Waxa weeyaan Ciisihii iyo Samaroontii imanayey imanayey Boorame iyo Seylac iyo ayuu iyo dadkii soo xagaabaxayey ayuu la dagaalamayaa. Wuu og yahay inaanay waxba ka soo baxayn dadka. Markaa maaha cashuur baa iyo customer baa la xidhay, dadkii baa la xidhaya, xadkii baa xidhan baa laleeyahay, cidi ma soo baxayso. Haddaba fahamtay, waa xad weeye, dadkii baa xidhan. Marka dadkii ma imanayaan buu leeyahay, waa la ku soo dhuumanaya, hub baa la keenaya, waa la jabhaneynayaa. Isaguna waa kan iminka ciidamada dirsaday. Marka weli waa la jafaya. Burco imanaya baa layidhi oo adhono wuxuu ka sheekay doono. Og buu soo istaagayaa Muuse Biixi, adhono wuxuu ka sheekay doono ya, laakiin kolley
Aad karkarisidee ilaa bari caqli kuma ogeyn, ma ogtahay?
Ha.
Wuxuu yidhi, eeg, waa la shiray, waxaa lagu shiray isaga iyo gruubkiisa. Wuxuu yidhi Burcaynu tegaynaa. Habar Jeclo waxay noqotay Waddani oo way israaceen nimankaasi. Waxaynu odhanaynaa aan.